Qodobka labaad oon doonayo inaan maanta ka hadlo waa qodobka ku saabsan ganacsatada ee arrinta dekedda Boosaaso iyo cabashada ka timid ganacsatada. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan ugu baaqo inay si deg dega uga jawaabto cabashada ka imanaysa ganacsatada, muxuu ahaa, ganacsiyadii xanibay iyagoo cabasho ka qaba cashuur lagu kordhiyey. Waxaan rabaa dowladda inaan u sheegno, qofku wuxuu xaq u leeyahay, bulshadu waxay xaq u leedahay inay noolaadaan, inay nabadgelyo iyo bedqab helaan. Dowladnimadu haddii cashuur la kordhinayo waxaa ka horeeya nidaam la raaco iyo habraacyo. Dowladdu waa inay dhaqaalaha maamusho, waa inay wax soo saarka qofka shakhsiga ka shaqayso, waa inay kobcinta dhaqaalaha dhiirigeliso, waa inay suuqyada, muxuu ahaa, xorriyad siiso. Waxaan doonaynaa si gaar ah, shirkad maamusha hanti cashuur ma soo kordhiso. Cashuurta hay-ado u xilsaaran baa jira kordhinteeda. Waxay la wadaagaan shacabka sida, muxuu ahaa, duruufaha keenay kordhinta. Kordhinta maangal inay tahay oo kordhin ku saabsan cadaalad iyo sinaan, suurtagalna ah, lana bixin karo ayaa la rabaa. Ilaa hadda wasaaradihii ay khuseysay kama hadal arrintan 10 cisho gudaheed. 2, 3 cishoo kalena ganacsatada cabashadoodii ahaa inaanay awoodu lahayn inay badeecadda iyo maciishadda kordhiyaan iyagoo u turaya shacabkooda. Waa nasiib darro in ganacsatadii xorta ahaa ay uga lexjeclo badnaadaan shacabka dowladdooda. Dowladdu inay hadashaan rabnaa, inay jawaab waafiya bixisaan rabnaa, cashuuruhu inay maangal noqdaan baan rabaa. Dowladnimadu fulinta iyadaa leh xukuumaddu, laakiin dadka xaq uguma laha inay noloshooda ciriiri geliso, gaar ahaan nolosha asaasiga ah iyo maciishadda daruuriga ah. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan dowladda ugu baaqo hay-adaheeda kala duwan, gaar ahaan baarlamaanka, inay arrintaas u farageliyaan. Kalfadhigoodoo furan macnihiisu waxa weeye inay waajibkooda ka gutaan hay-adaha ay khusayso oo arrintaas ka dambeeya. Suurtagal maaha in shaqo walba oo bulshadeenna iyo go-aan kastoo la qaadanayo ay madaxtooyadu maamusho. Waxaa loo baahan yahay wasaaradaha iyo hay-adaha shaqadaa iska leh inay dadka hor yimaadaan, caddeeyaanna mowqifkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.